Gaal aan Ilaahay rumaysnayn, gaal qabiixa oo min qubxihi hadduu doono loo caabudaya oo kaadideeda isku masaxaya. Anigu waxaan indhahayga ku arkay anigoo Maraykanka jooga, meel San Diego la yidhaah, sheekhuna waa tagay, waa arkay San Diego. Masaajid baan joognaa, masaajidka waxaa ku dheggan kaniisad. Kaniisad iyo waxay tahay ma aqaane, qoladan Buudaha waxay wax ku caabudaan, maxaa la yidhaha Buudiiska meesha wax ku caabudaan? Almuhim, ayan yakunu ismuhu, magacuu doona ha yeeshee, baktiga waxay samaysteen sanam ayaa ka soo horreeya oo meesha ugu horreysa oo iridda laga gala leh oo dadku ay arkayaan. Waa sanam loo ekeysiiyey nin qaawan oo walciyaadu billahi weliba cawradiisii bannaanka ay taagan tahay. Dabadeed meesha uu ka kaaji jiray insaanku ayay waxay ku xidheen tuubo yar oo biyo ah. Biyahaasuu sidii kaadi ka leedhinaya. Marka shororoq maanta o dhan waa socotaa, 24 saac waa inaan kaadidaa kala joogsanin. Markaasaa kuwa muhandisiina barofesorro ah, waa alaabtan hadda aad leedihiin idinku ku talax taga, kuwa aakhirkeeda gaadhay baa intay subax kasta yimaadaan, annagoo arkayna subaxii intay yimaadaan bay gacmaha u hoos dhiganayaan meeshaas waxa ka soo baxaya oo yani kaadi loo sawiray. Kaadi maa, laakiin kaadi ahaan baa loo sawiray. Kaadida markaasay wejiga marsanayaan, markaasay ismarmarinayaan. Hada huwa alkaafir, hada huwa ka caqliga la moodi maanta waa kaas, ka wax la mooday waa kaas, ka aan isleenahay aakhir shay isaga ku dhammaada waa kaas. Nin dhalinyaro ahoo meesha kuliyadda caafimaadka ka dhigta oo yar Soomaali ah oo meesha jooga ayaa wuxuu igu yidhi, dhakhtarkii annaga noogu sarreeyey jaamacaddaasina San Diego ku taallana waa jaamacadaha ugu cariiqsan ee ma garanaysaa Maraykanka o dhan iyo adduunka o dhan laga jeclay. Wuxuu yihi dhakhtarkani dhakhtarka ugu sarreeyuu ahaa oo isagu lacagta uu meesha ka qaatay iska dhaafay, adduunka meel kastaa looga yeertaa, markaasaa dhakhaatiir loo soo diraa oo ay wax ka bartaan. Wuxuu yidhi macallin buu noo ahaa. Maalintii dambaan nimid, fasalkii xiisadii uu nagu lahaa ma joogo macallinkii. Maxaa ku dhacay? Macallinka wuu dhintay. Oo maxaa dilay? Wuu isdilay. Qol buu intuu galo u fadhiistay uu isdilay macallinkii daktoorka ahaa ee adduunka o dhan looga yeedhan jiray, ee adduunka o dhan wax bari jiray. Qol buu intuu fadhiistay buu waraaq yar qoray: "Boliiso, waxba ha isdhibin, aniga anaa isdilay oo bastooladaa isku dhuftay, waxaana isku dilay sacaadaan waayey, liibaan baan waayey, ma liibaansani, ma faraxsani." Yarkan ardaygaa wuxuu ii sheegay macallinkaasi $100,000 kama yara bishii inta soo gasha, haddayna ka badnayn. Waana ninka ugu sarreeya jaamacadda, waana ninka wax laga baran jiray. Aniga waxaan isiri buu yidhi, oo meeshaan anigu ku dhammaan lahaa ee akhir daraja aan gaari lahaa, sow ninkan ma aha? Ninkanna liibaan la'aan iyo sacaada la'aan wuxuu isu dilay soo ma aha? Walle waxaan u socdaa waxyaab low. Hada huwa alkaafir. Ha inaynan yani alumuur addunyawiya walasbaab almaadiya inayna sacaado keenaynin, taasaa daliilkuugu ah. Kow ma aha oo laba ma aha. Anigu shakhsiyan dhakhtar baan tegey Ingiriiska ku yaal, meesha London la yidhaha baan mar joogay. Masjid oo reer Qadar leeyihiin baan 2 bilood imaam ka soo noqday oo aan soo tujinayay. Dabadeed marka xanuun badan ma qabin, laakiin maadaama aan xagga dowladdaas ka socdo, meesha waxay ku leeyihiin maktab tibiyo, maadaama ay maktab caafimaad ku leeyihiin, dee ninkii dowladdu ay soo dirto bilaash buu isu daaweyn karaa. Marka laf yaroo dhabarkaa yar xanxanuuni jirtay baan idhi, bal iska soo mar. Dhakhtarka ugu qaalisan waddanka ii direen, Welling Hospital baa la yidhaha. Waa tegey. Niman waxay raacay, laba ninoo oo ducaadahoo maqaariba mid iyo mid Ciraaqiya. Waa israacnay adigu, almuhim dharkeennanaasaan iska qabnaa. Ninkii dhakhtarka ahaa ee faylkaygii loo dhiibay ee aniga inuu idaaweeye aan u tegey, mar alla markaan u gallay, waa nin dhakhtar oo Ingiriis oo dhallinyaro ah. Markii salaantii iyona salaameen soo dhoweeyey, wuxuu yidhi, haddaad ii ogolaataan oo ii saamaxdaan wakhtigiin inaan wax ka qaato, waxaan rabaa inaan anigu idiin ashtakoodo. Anigaa buka, aniga ayaa jiranoo buka, oo waxaan rabaa xanuunkayga inaan idinka warramo. Kow, tafadal.
Waa ku ogol lahay. Malafkaygii meel buu iska dhigay. Isagii baa shakwadiisii iyo xanuunkiisii bilaabay inuu ka sheegto. Wuxuu yidhi, anigu ninkaa dhallinyaradaan ahay, lacag aad u fara badan baan meesha ka qaataa, waan shaqeeyaa, lacag badan baan qaataa, ma leh, wax kasta waan haystaa, noloshaydana saan rabaan u noolaadaa, waxaan rabaan sameeyaa, waa soo tuntaa. Wax kastuu noo sheegay inuu xataa waddamada qaarkoodu yani gabdha qurqurux badan wax lagu sheegay tegey oo ka soo noqday. Wax kastuu noo sheegay. Wuxuu yidhi, wax iga maqan oo sacaadahoo lagu farxo oo iga maqan ma jirto, laakiin baa dabataa, laakiin waxaan ku noolahay nolol xun oo cidhiiri ah oo diiqa baan ku noolahay. Wallahi saasuu yidhi. Uma wallahi cidhiiri baan ku noolahay. Cidhiiriga aan ku noolahay iyo diiqa aan ku noolahay, marmarka qaarkii waxaan ku fikiraa, buu yidhi, inaan isdilo, inaan isdilo. Wuxuu yidhi ninkaas arrin cajiib leh. Wuxuu yidhi, aniga xanuunka i haya waan ogahay in cid i caafin karta oo iga daaweyn karta aysan jirin ila Allah. Ilaah ma ogay, Ilahay unba caafimaadka yahay buu yidhi, cid kaloo haya male. Dhakhaatiirtu ima daaweyn karaan, buu yidhi, ila dhakhtarkii ugu weyna anaa joogay. Waxaan ogaaday, buu yidhi, sababta ii keentay diiqan iyo cidhiirigan inuu yahay diin la'aan. Bilaa diin baan ahay, waxba ma rumaysni. Hadalkaa idiin sheegayo waa bidabti, wixii khaladana Allah iga koriyo oo iga dhaaf haddaan garan waayo, ilan beri horey ahayd. Wuxuu yidhi, bilaa diin baan ahay. Sababta bilaa diin iga dhigtayna, anigu yaraantaydii kiristankaan kusoo koray, buu yidhi, laakiin kiristanka iyo kiniisadda iyo hooyadii aabbahay ay geyn jireen ma jeclaysanin. Waxaana la jeclaysanin markii aan xoogay weynaaday oon caqli yeeshay, waan u qaadan waayey, waa ii qalmi weyday, qalbigayga wuu geli waayey in Ilahay aniga, wuxuu yidhi, Ilaahay agteyda wax weyn buu ka yahay, Allihii weynaa baa wiil anigoo kale a dhalay. Wallahi saasuu yidhi, oo weliba cunto cunaya oo musqul galaya. Arrintaasi waa ii cuntami weyday. Saas darteed baan diintii kiristanka ahayd iskaga dhaafay oo uga baxay, kuma jiro, waxba ma rumaysni, diin oo dhanna waan ka shakiyey. Laakiin waxaan ogahay, buu yidhi, hadda inaan diin u baahnahay. Waxaan maqlay, buu yidhi, Islaamku in ay Ilaahay si wanaagsan uga sheekeeyaan oo wax fiican ka sheegaan oo in arrimaha u ogolayn Ilaaha Islaamku ay rumaysan yihiin inuusan waxba dhalin oon la dhalin, uu waaxid yahay. Taasaan yaan maqlay, buu yidhi. Tii baan rabaa inaad ii sheegtaanoo igala hadashaanoo aad i daaweysaan. Bal ka warrama ninkaygii daawada u socday, dhakhtarkii i daaweyn lahaa hadduu daawo iga i weydiisanaya aniga. Bal ka warrama idinka hadda dhakhtarnimo ma barataan? Qaarkiin ma bartaa mise waa kusii socdaan? Haddaba waa meeshaa ku dhammaan lahaydeen ragga jooga waaye, meesha idinku ku dhammaan lahaydeen ragga joogaan idinkala hadlaya ee bilaa diinta ah, inay bilaa faa'iide yihiin. Ninkii qoladii waa tashanay. Waxay dhaheen, adigu shiikhow, adigu la hadal oo ninkan u jawaab, annagana waa kaa tarjamaynaa. Waayahay, hadal waxaan uga bilaabay, Ilahay unbaa igu ilhaamay, waxaan kusoo talagalayna ma ahayn, arrinaan ogaana ma ahayn. Waxaan idhi, dhegayso, adiga insaan baa tahay, anigana insaan baan ahay. Allah baana abuuray. Ilaahayna abuuray xubin kasta oo xubnaheenna ka mid a wuxuu ugu talagalay ladda iyo waxay ku macaansataa Ilahay uu sameeyey. Kaba soo qaad, indhuhu waxbay ku macaansadaan, waa muuqaalka wanaagsan, waxyaalaha qurquruxda badan, geedaha qurquruxda badan, kadaa qurqurux badan. Waa isaga daray xataa gabdhaha qurquruxda badan, leanna isaga markii hore sheegay. Ma garad maxay faa'iido u yihiin? Indhaha waay, indhaha ku raaxaysta. Laakiin idinka ha firfirinaya gabdhaha, ya laydinma ogola, laydinma ogola, ma kaste. Aywa, waxaan idhi indhuhu waxaasay ku raaxaystaan, wax kastoo qurux badan indhahay raaxa u yihin. Wax sawd kaste oo macaanah xaggee ku raaxaysato Ilahay ugu talagalay? Dhagaha. Dhaguhu waxay ku raaxaystaan aswaadda jamiilka ah ee fiican. Dabcan isagu Qur-aanka ma yaqaan, idinka Qur-aanka ku raaxaysataan, soo maa? Marka waxaan muusikadoo kale waxaa u sheegaan muusikada iyo waxaas iyo dhagaha ku raaxaysta mooye, indhuhu shaqa kuma le. Sanka xaasatu sham, waxyaalaha udgoonka ah, xaasatu sham baa Ilahi u sameeyo ay raaxa u tahay. Laakiin cadarka waxaan u sheegaan Cadarka adduunka ugu citriga adduunka, barafuunka adduunka ugu qaalisan haddii lagu keeno ood afka ku shubata, ka waran, carabka ku shubto, muxuu dhadhamayaa? Qaraar buu dhadhamaya, leanna looguma talagelin. Meeshii ku raaxaysan lahayd taa maaha, sankaa ku raaxaysanaya. Dhadhankana waa sidoo kale, waxay ku raaxaystaa loo sameeyey, taabashadii wax lagu raaxaysta u kullu shay, xubin kasta Ilaahay ladda ayuu u sameeyey, midna midda kale ma dharjin karto. Haddaad tidhaah waxaan tii indhaha dhagahan ku dharjinaya, kuma dhargeyso. Tii waasaan kuu sheegay, cadarkii udgoonkii sanka loogu talagalay haddaa afka ku shubto, faa'iida male. Arrintu hadday saas tahay baan nidhi, qalbi baanu leenahay. Insaan kasta Ilaahay qalbi buu sameeyey. Qalbiga insaankana Allahu rabbulcaalamiin laduu siiyey, wuxuu ku macaansaduu siiyey. Macaankaa isaga ah Qur-aankaa Ilaahay noogu sheegay, anzalahu fi kitaabina. Allahu tacaala qaala, aayaddii baan akhriyey: aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu alquluub. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi ba taطma'inu alquluub. Quluub oo dhani ay ku degtaa. Qalbiga insaanka kuma degi karo ilaa bidikri illah. Marka adigu qalbigii dikriga Ilaahay ku degi lahaa baad waxaad damacday inaad ku dejiso waxyaalo aad daadaawato iyo waxyaalo aad samayso iyo cunto iyo cabid iyo ma garanaysaa waxyaalo kale. Waxaasoo dhanna qalbiga waxba u tari maayaan. Qalbiga waxaa dharjin kara keliya oo boogtaas qalbiga daaweyn kara dikrullah. Ilaahayna ma xusaysid adoon rumaynin, mana rumaynaysid adoon islaamin. Ee marka iska islaam, soo daawo ma rabtid, islaam. Qul laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah. Xaqiiqadii markii uu taabtay, horta wuu iwaafaqay. Exactly buu yidhi, hadalkaasi waa sax, waa arrin aan kugu waafaqsanahay. Waxaan idhi, haddaba iska islaam si aad daawada u heshid. Xoogay markaa shaydaankii baa kusoo yar lexdo, wuxuu yidhi, dee ma fadhigan un baan ku islaamaya? Nin dhallinyaraan ahay oo alaab baa igu xiran oo waxbaan ku dhex jiraay, fadhigan keliya ma rabtaa in hadda ku islaam? Ha, fadhiga iska islaam. Marka wuxuu yidhi, maya, waxooga ii kaadi, waxooga ii kaadi, bal usbuuca soo socda aan isu soo noqonno. Intaana waxaan kaa codsanayaa ii ducee. Wuxuu yidhi, lafdigii ma iloobin, "Pray for me." Sax ma tahay? Masbuut. Yani ii soo ducee waay, soo ma? Yani salli min ajli. Ilan salliga bardu fi alaxaadiith way ku timid annaha ducaa, yani man kana saa'iman falyusalli, ninkii sooman falyusalli ay falyadcu. Haddii yani cunto lagugu yeedho ajib, haddaad sooman tahay falyusalli, yani falyadcu. Marka iisoo tuka bimacnaa iisoo ducee. Kadib malafkayga furay, waxay aniga xanuunkayga waxay buu fiirfiiriyey, waxay iga qaban karu iga qabtay. Ka bacdina socduu yiri, waa tagnay. Usbuucii kale markaan soo noqonnay, hadalkii ugu horreysay markaan usoo galnay wuxuu igu yidhi, maadan ii ducayn weli, maadan ii ducayn weli, imaadan ducayn, lianna meeshii baan taagnahay buu yidhi. Yacni imaadan ducayninoo weli diiqii iyo cidhiirigii baan ku jiraa. Marka waxaan ku idhi nimankii, waxaan ku idhi, waxaad ku tiraan oo see ku caafimaadaysa adoon daawadii qaadan? Haddaan aniga daawadii aad ii qortay usbuuci hore qaadan lahayn oon kuu imaado on ku idhaa weli waa xanuunsanaya, ma iga yeeli lahayd? Mayuu yidhi intuu qoslay. Dee waxaana daawadii baad qaadan weyday ee iska islaam bas buu yidhi. Aniga insha Allah waa islaamaya, khalaas, waan islaamaya buu yidhi, waa iga dhammaatay, waana islaamaya. Anigaa maalintii ku xigtay dhoofayo, nimankii baana ninkaa ha ka hadhina, ninkaa iswaaba islaamkuuba diyaar u yahay. Waxaan idhi, maalinta aad islaamto ood Rabbigaa xusto ood laa ilaaha ila Allahu tidhaa oo qalbigaaga rabbuka aladii khalaqaka aad ku xusto, maalintaasaa raaxa kugu horeynaysa, maalintaasaa tuma'niina iyo istiraaxa kugu horeynaysa. Ka hor raaxa heli maysid. Marka ayuha alabnaa, ayuha albanaat, khusuusan jaamicaadkan aad dhiganaysaan iyo duruustan aad baranaysaan, hada shay matluub, bal waanu ku faraxsannahay tacliinta inaad mustawa ka gaadhaan oo mustawaha ugu sarraysa weliba ka gaadhaan. Waa arrin loo baahan yahay wey, waa wanaagsan tahay. Khatartu xaggay ka imanaysa? Khatar waxay ka imanaysaa, khatuura alkubraa waxay ka imanaysaa hadday yaqiintu kaa xumaato ood iyada ictimaaddo ood u qaadato addunya. Addunya haddaba lu fiirso, hiya addunya Khaaliquhaa man? Allah. Adduunyadii Ilaahay abuuray kulligeed wuxuu ku tilmaamay lahwu walacib. Xaqiiqadeediina waa lahwu walacib, wasaa'isheediina oo culuumteedu ay ku jiraanna waa lahwu walacib, kulluhaa lahwu walacib. Faa'iida ma leh, fawz ma leh, liibaan ma leh. Liibaantaada, sacaadadaada in Ilaahay adduunyada kuu hagaajiyo, aakhirana kuu hagaajiyo, inaad nolol wanaagsan adduunka ku noolaatid, nolol wanaagsan inaad adduunka ku noolaatid, nolol sharaf leh, nolol qiimo leh, nolol aadan khayrullahi u baahan, nolol sida hadda maanta haddaan Soomaali nahay nagu dhacday inaan gaalo isu dhiib. Hadda xagga markaad tagto maxaa luu leeyahay? Sheekh Ismaaciil iyo kooxdii Sheekh Saciidi markay tageen, Xamar bay ka tageen, Hargeysay ka tageen, dhulalkanay ka tageen, xaggaa markay tageen Soomaalidii meesha joogta waxay ku leeyihin, miyaydan isdhiibayn? War miyaydan isdhiibayn? Mashaa'ikhdu waxay ku jawaabeen, alla Ilahay horaan isu dhiibnayoo Ilaah baan isu dhiibnay, Ilaah baan horey isugu dhiibnay. Oo haddaa ma gaal baad isu dhiibaysa? Gaal maa isu dhiibaysa? Waa mustawaha aan ogaano, wax kale ma keenin oon ahayn fasaad ulyaqiin. Haddaan Rabbigan ictimaadi lahayn, haddaan ogaan lahayn ana Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin, amni iyo tuma'niina iyo istiqraar iyo wanaag iyo liibaan iyo sacaada fi dunya waalaakhira biyad illahi keliya inay ku jirto, walaysa bigayr illahi. Amni iyo istiqraar iyo tuma'niina iyo sacaada iyo liibaan iyo wanaag waxaa lagu helaa nolol wanaagsan fi dunya, aakhira intaan la gaarin, inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Lianna Ilaahay lagama xoog badna oo xoog waxba lagagama qaadan karo. Ilaahayna subxaana wa tacala waxba lagama iibsado, oo kullu shayin lahu, lagama iibsan karo. Sida keliya ee nolol wanaagsan uu Rabbi kugu siinayo waa inaad raalli kaa noqdaa. Muxuu raalli ku noqonayaa? Iimaan iyo camal saalix. Yaa yidhi? Ilahay baa yidhi, bismi illaahi araxmaani araxiim, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Hada kalaam Allah aladi laa yukhlifu almiicaad, subxaanahu jala jalaaluhu. Walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma, aakhiro jazaa wanaagsan. Aakhiro maxaa naga jira? Wanaag oo dhan aakhiruu naga jira, wanaag oo dhan aakhiruu jira. Aakhira hadda waxoogay xijaab baa noo dhexeeya, adduunyadaanu ku nool lahay, laakiin meesha wanaagsan ee barwaaqadu ay taal, ee nolosha fiican ee lanoogu talagalay eed boqor ku noqonayso. Adduunka laba boqor hadday magaalo isugu timaado waa isdilayaan, laba madaxweyne ma joogi karaan, soo maha? Jannada qof kastoo gala waa boqor, gabarh kastoo gashana waa boqorad, lianna Ilahay baa wacd, Ilahay ballan qaaday, waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Cidhiirina ma jiro, lianna qofka ugu darajo hooseeya adduunka 10 laabkeed buu leeyahay. Mid baa yidhi, adduunka 10 laabkeed say ku suurtoobaysa? War qiyaastaa, qiyaas waxaad qiyaasayso waa waxaad aragto hadda iyo waxaad maqasho weeye. Caloosha hooyada markaad ku jirtay meel meeshan ka waasicsan ismaada lahayn. Haddii lagu odhan lahaa dhul baa kaa horeeya oo weyn oo ballaadhan iyo cir iyo bad iyo waxaa, maadan rumaysateen. Hadda waa aragtay, soo maaha? Hadda bannaanka iyo caloosha hooyada kee weyn? Ma ku noqon lahayd caloosha hooyada haddii lacag kasta lagu siiyo meesha ciriiriga ah markaad halka timi? Jannaduna waa sidaas iyo mid la mid. Waxaa la sheegay oo hadda falakiyiintu ay noo sheegeen xidigaha cirka iyo jayga dhulka yaal inay isu dhigmaan ama xidiguhuba ka badan yihiin, haddana intooda badan inay dhulka ka waawen yihiin. Marka Allahu rabbulcaalamiin maxay ka dhimaysaa hadduu 10 jay ah ku siiyo, 10 xaboo jay ah oo qaado? Yani mithla dunya 10 maraat baa la weynaatay. War Ilahay waxba lama weyna, 10 xabo oo qaruuraxa jay uu ku siiyey kama duwana, Ilahay agtiisa kama duwana. Hada aqala shay fi ljanna, waa ninka ugu darajo hooseeya weeye. Fakayfa acla darajaat walfirdows alaclaa? Nolol weeye oo dhimasho male, meelaada dhimanayn ka waran. Haddii lagu yidhaha kursigaa iska fadhiiso, weligaa dhiman maysid, sacaado intaasaa kugu filan iyo liibaan. Markaan taga hadda waddamadaas oo Soomaalida aan la kulmo, u baxay waddamada gaalada ah, su-aal baan weydiiya. Waxaan dhaha, meeshan aad timaadeen hadda maalin dhow Jarmal baan joogay. Jarmalka waxaan waa waddan mutaqadima oo sinaaci ah oo hormaray oo wax kasta sameeyey. Dhimashadii ma la joojiyey? Su-aashaasaan weydiiya, dhimashadii meeshaan ma la joojiyey?
Maya dhahan, halkanaaba mid wuxuu yidhi, halkanaaba ugu dhimasho badan sheekhu, sida meeshaan loo dhinto meel loo dhinto. Wuxuu yidhi waddamadeeni qofku markuu yar bukoodo dhakhtar la geeyo wuuba ka soo bixi jiray, halkan dhakhtarkii qofkii la geeyo waaba ku dhimanayaaba, yamuut fawran. Marka dhimasho lama joojin, mana la joojin karo. Technology kasta iyo horumar kasta oo insaanku gaaro dhimasho ma haddii dhimasho la joojinayo madaxweynayaashooda dhintay iyo boqorrada dhimanaya iyo waxaasay joojin lahayn, ma joojin karaan. Lianna ilaahay baa ballan qaaday, ilahay baa taxadiyey. Falowlaa in kuntum hayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiina. Hada kalaamu llahi subxaanahu wa tacala. Jannada weligaa dhiman maysid, abadal aabidiin waad noolaan, waxaad ka cabsanaysaa ma jiro, gaari kula qallimi maayo, guri kuga guban maayo. Daa'iman masaajidadooda iyo meelaha ay dhisaan iyo annaga iska mutawakiliinaan nahay, halkan kuma samaysnaan u malaynaya. Waxay ku sawiraan xagga nin ordaaya, nin ordayay ku sawiraan albaabka oo tawaarida emergency-ga, nin ordaya kugu sawiran. Marka waxaan weydiye, waxaan ninkaa ordaya muxuu la ordaya? Ninkaasi wuxuu ka cararayaa haddii xariiq uu dhaco, dab hadduu kaco, meeshii aad ka carari lahayd wataa baa lagu leeyay. Guri lama ogola xaggaa, waa ilaa waa inuu ku yaallaa meeshuu ninka ka ordi lahaa, ama hoteelada ama meelaha ama meesha la tan oo kale oo nin meeshuu ku ordayay ku olin waaba la xiri lahaaba, gaalada waaba xiri lahaayeenba, ma garatay? Diyaarad haddaad soo fuusho adigu waa ku raaxaysanaysaa kursigii adoo fadhiya, mid baa halkaa soo fadhiya, gabadha waxay ku odhanaysaa diyaaradda haddii ay dhacdo albaabkii laga carari lahaa halkan wey, kii kalena halkan ku yaalla, labadaas meelood baa laga boodaya hadday diyaaraddu kula dhacdo. Oo maxaa iiga nixinaysaa haddaa manislaha iska fadhiisay, ila adduunyadaaba saa u samaysan. Suunkana baabuurta halkan maasha allah dadka halkeenna waa iska mutawakiliine, xagga suunka ilaa wa ilaa haddaad xidhnayn waa lagu ganaaxayaaba. Kulluhu waa firaar min almowt. Haddaba sooma wanaagsana meelaan la dhimanayn? Meelaan la dhimanayn waa xaggee? Aljanna. Janna weligaa ma dhimanaysid, laakiin yaadan dhimanine ma gaboobaysaa? Gabowna ma jiro, leanna adduunka haddii la iska kaa daayo. Hadda midha sheekha oo kaleeto 60 waa gaaraan malayna Sheekh Ismaaciil, soo ma? Haddii ka haddaan hadda ku idhaha 60 kale Allah kugu daro, hay habaarin buu dhihi lahaa, war sheekha hay habaarin buu dhihi lahaa, soo maad garan? Ana naftirkeyga wax yaraan kaa yaray, ma mushkila male. Haddii la yidhaah intaa tahay hadda ha lagugu daro, qofkii yidhaha war hay habaarin baan dhihi lahaa. Leesh? Lianna gabowgu waa nolol xun, waaba tuu nabigu ka magan galay, waaba ducaday ku jirtaa, wa acuudu bika min an uradda ilaa eesh? Ardal ilcumr. Ardal ilcumr waa maxay? Waa tuul ilcumr. Ama wuxuu yidhi ayaa man yu'amilu tuula alxayaati wa tuulu alxayaati calayhi darar, ida ma kabirta wabana ashabaabu falaa khayra fi lcayshi bacda alkibar, bacda alkibar laa khayra fi lcayshi. Marka adduunyada qiimaheedu waa intaa, qiimaheedu waaba intaaba. Haddaad weynaato gabow iyo nololtii ugu xumayd baad gelaysaa, laakiin fi ljanna weligaa ma gaboobaysid. 33 sano unbaad jiraysa, 33 sana jirtaa, weligaa intaa dhaafi maysid fi ljanna. 33 sano weligaa ma dhaafaysid, abad alaabidiin. Haddana caafimaad, cudur ma jiro, maalin meel keliya kuma xanuunayso. Hal isbitaal, hal dhakhtar, mustashfa waaxid jannada kama dhisna, lianna cudur lagama ogol. Dhakhtar kastoo tahayna jannada shaqo kama helaysid, haddaba ogow, wallahi aladii laa ilaha. Dhakhtarnimaa baratiin soo maa? Dhakhtarka ugu sarreeya gaal, jannada shaqo kama helaysid. Leesh? Lianna annaasa laa yamraduun. Sideedaba sheekh alimaam Alghazali, in ummaddani wax weyn ku dhacaan kuu sheegaya, alimaam Alghazali raximah llah kitaabkiisa Ixyaa Culuum Uddiin markuu ikhlaas alcilmi ka hadlayay, cilmiga in ilaahay dartii loo barto, wuxuu soo qaaday hadal cajiib leh. Wuxuu yidhi qolooyinkan wuxuu arkay oo fuqahada iyo fiqhiga iyo len fiqhiga berigaas manaasib waaweyn, ninku inuu faqiih noqdo oo mufti noqdo oo kada, marka fiqhiga aada loo baran jiray oo culuum addiin baa aada loo baran jiray. Wuxuu odhan jiray hadday ikhlaaskaa tahay oo ilaahay dartiis aad leedahay iyo dadkan ku anfacaya cilmigan, maa tibiga baratid? Lianna beriga tibiga iyo caafimaadka waa laga faanfaani jiray, dad la Liido oo la odhan jiray waa ahlu dhimma oo yahuud ah baa loo daayey. Nin sharaf leh oo qabiil ka dhashay inuu tibiga iyo caafimaadka barto ceeb bay ku ahayd zamankooda. Markaasu wuxuu leeyahay haddaad ka run sheegayso ikhlaas iyo inaad ummadda wax u tarto, tibiga baro, bedel ma aad ku faanfaanaysid diin iyo waxbaan aqaanaa iyo sheekh baa, tibiga baro oo dadka ku anfaca.
Halkaasay ka joogtaa. Marka aib iyo faa'iidadiisa, inkastuu aada sharaf u leeyahay oo fanni aada u fiican yahay oo maasha Allah Ilaahay manaafic badan dhexdiisa dhigay oo Ilaahay wax badan ku daaweeyey, kan wax daaweeye waa Allahe, uu sabab uga dhigay lishifaa'i khalqin kaiir buu Ilahay sabab uga dhigay, laakiin wuxuu ku binaysan yahay qaacidada ah masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id.